Nuxurkiisu ahaa wax baan isku qabannay madaxda dalka hogaaminayso iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah. Kadibna waxaan u baahannahay cid saddexaad oo nala aragto wixii aan isku qabannay in la helaan u baahannahay ayay xigmaddu ahayd. Kadib aqalkiina sharafta leh ee na matalo go'aan baad u fariisateen, wafdi baad noo soo dirteen. Wafdiga waxay noola yimaadeen dukumiinti su'aale ku qoran yihiin oo ah maxaad isku qabateen oo laisla fahmi waa. Su'aalahaas oo dhammaantood ahaa su'aalihii aan u baahnayn in nala weydiiyo, waa ka soo jawaabnay, waa idinku soo celinnay, waxaana aqbalnay inaad adinka dhexdhexaadin ka samaysaan hay'adaha dowladda oo isqabsaday. Halkaas ay inoo joogtay. Kadib intaad ka marteen iyo wararkaad soo saarteen waa la soconnay. Haddaad noo timaadeenna annaga waxaad noola timaadeen waa soo dhoweynaynaa.
Dowladda Jubbaland inaan fikirka aanu idinla nimid inaan idinla wadaagno farxad bay noo tahay. Waxaa kale aan ku faraxsannahay sida hadda magaaladan aanu joogno, yacni inkastoonaan yacni meelo kala aadin, yacni ilaa shalay wakhtigaan nimid ilaa saacaddaa aynu joogno waxaan ku faraxsannahay nabadgelyada taalla. Shirkii halka ka dhacay wixii ka soo baxay waxaanu goosannay inaan ogaanno bal maxaa jira ee ay tabashadu tahay ay dowlad goboleedyadu ay tabanayaan oo jira. Waataan idiin soo dirnay guddigii aanu idiin soo dirnay kuwo lamida ayaanu dowlad goboleed kastaba u dirnay.
Martidii Jubbaland u joogtay uu hogaaminayay guddoomiyaha aqalka sare iyo wafdi la socday, kaasoo ogeedeen shalay in lagu soo dhoweeyey magaalada. Waxaa hadda maanta ka qabsoomay halkani shir ay isugu yimaadeen golayaasha fulinta, sharci dejinta, la taliyayaasha aqoon-yahanka Jubbaland oo lagu soo dhoweynayay lagagana doodayay masiirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana ka mid ahaa arrimihii la qaadaadhigay ee laga doodayay midnimada, nabadda, xalinta khilaafaadka ama xurgufaha yaryar ee jiray ee dowlad goboleedyada iyo xukuumadda dalka ka talisa. Meel fiican ayuuna marayaa, maanta ayuuna furmay shirkii, welina wuu socdaa, ma aanu xidhmin. Wixii ka soo baxa ee kalena waan idinla socodsiinaynaa, waxaanan filaynaa inuu si guulaya wanaaga uu ku dhammaan doono.